Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saxiixay heshiis dhex maray Imaaraadka iyo Puntland, 5000 oo ciidan ah oo reer Puntland oo loo qaadaya dalka Imaaraadka Carabta, tababarna lagu siinayo. Sababta ka dambeysa lacagta 40-ka milyan ee lagu wareejiyey Siciid Cabdulaahi Deni, xogta sheegaysa dekadda Garacad in Dubay ay la wareegtay, qorshaha taageeradii ciidanka Soomaaliya lagu tababarayo loo wareejiyey Puntland, iyo sidoo kale qodobada culculus ee ku saabsan heshiiska ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaan bidhaami doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doona waxa ugu waaweyn kulanka lagu waday odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhex maro oo fishilmay. Warar xooggan oo sheegaya in ganafka ay ku dhifteen odayaashu damicii Dani ee ku saabsanaa wareejinta dekadda Garacad, iyo sidoo kale guud ahaan kulankaas oo fashilmo qabsoomidiisu, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Warar kale xooggan oo sheegaya in guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan la ogaaday inuu u sharaxan yahay kursiga Koonfur Galbeed. Xogta sheegaysa in isaga iyo Shariif Sakiin ay midoobeen, qorshaha culus oy la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Mursal kursigan inuu heli karo, macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabtana waxaa la ogaaday inay doonayaan dal kaloo Qaliija in Soomaaliya aysan xiriir la samayn, caqabadna ay ku noqdaan. Arrintan waxay kala hadleen xukuumadda Dooxa. Yaa u bedeli kara haddaba Soomaaliya Imaaraadka marka loo fiiriyo lacagihii suluxa la sii jiray dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobadan ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV iyo qodobka falaqaynta oo ah qodob culus oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay gelayso doorasho 2 sano kadib. Doorashadaas inay tahay qodobka ugu weyn ee maanta la falaqaynayo miiska saaran. Waxaan qaybta falaqaynta ku eegaynaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saddexdan musharax yaa u qalmo 2026-ka inuu ku guuleysto Soomaaliya? Waa aragtida shacabka ayaan rabaa inaan ogaano oon qiimeyno. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa wadnay barnaamijkan ku saabsan qodobka falaqaynta, inagoo markaas ku eegayna haddaba meesha shacabka ay u badan yihiin iyo berri ka maalin cidda u qalanta codka shacabka inay kusoo baxday ay ku guulaysato doorashada soo socota, waaba haddii ay noqoto qof iyo cod. Saddexdan musharax kala saar, daawade, oo nala wadaag fikirkaada qeybta commentiga adigoo ku cabiraya. Haddii aad noo haysid macluumaad sira oodan awoodin inaad baahiso, haddii aad noo hayso xog qarsoon, dalka meeshaa rabta ka joog, nambarka WhatsAppka shaashada ku qoran ayaad nagula wadaagi kartaa oo noogu soo dari kartaa macluumaadkaas. Haddii aan u aragna sax inuu yahay, waxaan ku baahi doonaa wararkeena, ku dari doonaa, inagoo weliba xusi doona haddii aad ogoshahay magacaada. Haddii aadan ogolayna, waad soo raacsiin kartaa oo waan ka tegi doonaa. Waad mahadsantihin. Aynu ku bilowno marka warkeena. Waxaa jiray heshiis dhex maray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaaba laleeyahay dowladda Imaaraadku heshiiskii militarigay la gashay dowladda Soomaaliya ee ahaa in Imaaraadku uu dhiso ciidamo militari Soomaaliyeed oo awood leh, waxay u wareejinaysaa oyba u wareejisay qeybtii ugu horeysay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Su-aashu marka waxay tahay, Imaaraadka ma wuxuu doonayaa Puntland dal madax bannaan inay noqoto? Sidee maamul goboleed ciidamo 5000 tiradu lagu sheegay intuu dibadda u qaado loogu soo tababari karaa? Waa dooda ku saabsan in wax layska weydiiyo, dowladda Soomaaliyana baaritaan dhab ay ku samayso qodobkan oo mid halistiisa xambaarsan. Lacag lagu sheegay 40 milyan oo dollar ayaa Siciid Cabdulaahi Deni lagu wareejiyaa laleeyahay, wuxuuna ku iibsaday dekadda Garacad oo Imaaraadka uu markaas maalgashay ka duwan kii hore ee Boosaaso, dekadda Boosaaso uu ka samaynayo. Imaaraadku wuxuu doonayaa si aan gabasho lahayn inuu ula wareego dekadda Garacad. Taasi waxay ka dhigan tahay qodobka ugu culus ee maanta reer Puntland ay hadal hayaan. Qorshaha marka heshiiska, intaanan aadin heshiiska dekadda, qorshaha heshiiska ciidamada, waxaa laleeyahay Siciidan wuxuu doonayaa inuu dhiso 5ta sane soo socota ee Puntland uu hogaamiyaha ka yahay 10,000 oo ciidan reer Puntland oo cusub inuu dhiso ayuu doonayaa. 10kaas kun ay la wareegaan xuduudaha Puntland oo dhan, Puntlandna ay noqoto meel Imaaraadkii Saciid Cabdulaahi Dan oo kaliya ay furaan oo ay xiraan. Waa qodobka ugu culus ee maanta wax layska weydiinayo.
Dhowrkii bilood ee Dani uu Abudhabi markaas Abudhabi joogay, waxaa laleeyahay heshiiskan ayaa la dhiraandhirinayay oo la qotominayay, qorshihiisuna wuxuu ah dhaqangelintiisa. Markii dowladda Soomaaliya ay miiska hoostiisa gelisay heshiiskii Imaaraadkii Soomaaliya ee arrimaha ciidamada, Imaaraadku waa uu ka carooday, waana la laabtay xitaa dhaqaale uu ku kabi jiray ciidanka Soomaaliya ee isagu tababarkooda lahaa, wuxuuna u wareejiyaa laleeyahay Somaliland iyo Puntland oo u qeybiyo kaliya, taasoo ka dhigan Dubay inay doonayso in la dhiso ciidamo awood leh oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin, berrina lagula dagaalami karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa qodob culus oo u baahan wax la iska weydiiyo. Saciidna marka waxuu saxiixa laleeyahay in Imaaraadku ciidamadan ka badan 5000 oo taageero oo uu tababarayo, kuwaas oo hadda loo qaadayo dalka dibaddiisa. Qorshaha cusub ee Dani ayaa lasoo warinaya inay tahay qorshe culus oo isagu u arko inuu ku faa'iidi karo kursiga Puntland uu kusii joogi karo, midka federaalkana uu ku raadi karo. Waana qodobo u baahan wax la iska weydiiyo. Haddaba dad xogogaal oo la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen kulankii odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in markii hore markaas la doonayay in looga wada hadlo dekadda Garacad inuu hakad galay kadib markii ay isfahmi waayeen ajendaha kulankaas diiradda lagu saarayo iyo qodobada uu markaas muhiimka wa kulankan oo lagu wado inuu dhex maro odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Deni ayaa fashilmay. Wararkuna waxay sheegayaan in odayaashu ay ganafka ku dhifteen inaysan wareeji karin meeshii xoogga iyo xoolaha ay geliyeen ee Garacad, sidaa daraaddeed aysan suurtagal ahayn in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay kala gorgortamaan masiirka ummadooda iyo maalkoodaba. Waana qodob iyagu ay u arkaan in Dani uu ku faa'idi karo, iyaguna aysan ku faa'idi karin. Taliska Imaaraadka Carabta ayaa si buuxda ula wareegay guud ahaan ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo isugu jira ciidamada booliiska, ilaalada jeelka, haydaha sirdoonka iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waa afarta ciidan ee maanta ka dhisan Puntland. Taasi waxay ka dhigan tahay in Imaaraadku guud ahaanba uu qalinka ku duugay in biil ahaan, tababar ahaan, dhismo ahaan, hub ahaan iyo siyaasad ahaanba uu gacanta ku hayo Puntland. Ciidamadan, sida xogtu sheegaysa, ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ayaa tababaro kala duwan iminka looga furay qaarkood gobolka Bari ee Puntland, qaarkoodna waxaa lagu daadguraynayaa dalka dibaddiisa oo 5000 ayaa la diiwaangeliyey oo cusub oo la qaadayo oo lasoo dhisayo. Heshiiskan muran badan ayuu dhaliyey, waxaana lala galay taliska Imaaraadka si ay u maamulaan guud ahaan gobolada xeebaha Puntland iyo sidoo kale ciidamada difaaca BSF, loogana takhalusay ciidanka BSF oo loo arko inay ka aragti duwan yihiin ciidamada kale iyo xukuumadda Daniba. Isimada dhaqanka Puntland iyo sidoo kale maalgashadayaasha dekadda Garacad ayaa diiday inay ku wareejiyaan dowladda Imaaraadka dekadda Garacad, waxayna ku tilmaameen shirqool iyo dibindaabiyo iyo dhibaato loo qorshayo dadka reer Puntland. Waxayna tusaale usoo qaateen 6dii sane lasoo dhaafay oo dekadda Boosaaso Imaaraadku gacanta ku hayay wax uu kusoo kordhiyana aysan jirin, balse iyagu muddo kooban oo 4 sana ay ku dhisteen dekadda Garacad. Sidaa daraaddeed Imaaraadka aan lagu wareeji karin uusan u qalmin maanta inuu maamulo dekadda Garacad. Siday muujinayaan ilowaraadyo Imaaraadka Carabta ayaa dekadda Garacad ku yaboohay lacag lagu sheegay 40 milyan oo dollar oo saxiix ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dan ayaana doonayaa laleeyahay 30 milyan inuu gacanta ku dhigo isagu, 10-ka milyan ee soo hartayn in loo qaybiyo inta diidan dekadda in lagu wareejiyo Imaaraadka, hadday tahay oday dhaqameed, wasiir, xildhibaan, siyaasi iyo cid walba loo arko inay hor istaagi karto heshiiskan. 10-kaas milyan inuu u qaybiyo ayuu doonayaa. 30-ka milyan ee soo hartayna Siciid Deni 20 ka mid a ololaha doorashada 2026-ka ayuu doonayaa, sida xogtu sheegayso, inuu ku galo, waa doorashada Soomaaliya. 10-ka soo hartayna inuu isaga aamusiyo xubnaha u dhow iyo xubnaha isaga caqabada kuwa. Waa xogta ay noo markaas aqriyeen, ay noo sheegeen xubno ku sugan magaalada Garowe oo xogogaal u ah qodobadan iyo kulankii lagu wada inuu qabsoomo, taasoo ku sheegeen nasiib darro aada u weyn inay tahay maanta in Siciid Deni waxa uu falkinayo dowladda Soomaaliya ay la socotay, ogsoontahay, tallaabanaysan ka qaadi karin. Waxaanay sheegeen sanadkan 2024-ka haddii Imaaraadka aan tallaabo laga qaadin joogitaankiisa Soomaaliya, in Soomaaliya iyo Puntland beri ka maalin sida Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe isku yihin hadda ay isku noqon doonaan.
Taasay u arkaan caqabad weyn inay ku noqon doonto dowladda Soomaaliya. Qodobkan wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Qodobadeena kale, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Imaaraadka Siciid Deni wuxuu ku wargeliyey in 2026-ka laga dhigi doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Waa 2026-ka. Imaaraadku doorashadii hadda ugu dambeysay bishii May saddex musharax ayuu taageeraya, midkood inuu ku guuleysto hogaanka Soomaaliya ayuuna doonayay. Mid wuxuu waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya. Midna wuxuu waa hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Musharaxa saddexaad ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhisaysana waxa waa, sida wararku sheegayaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu awoodi waayey aba u ahaa musharaxa saddexaad ee Imaaraadka uu doonayay inuu ku soo baxo kursiga. Siciid Deni markii laga adkaaday, Cabdiraxmaan laga adkaaday, kaarka waxaa la isugu geeyey, dhaqaalihiina la isugu geeyey Madaxweyne Xasan. Laakiin markii uu guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma dhicin rabitaanka Imaaraadku oo heshiisyadii ugu horreysay deg dega oo boobsiisa ayay ku dhaceen, laakiin dhaqangalkooda ayaa adkaaday kadib markii lagu fahmay qorshaha Imaaraadka, baarlamaankuna ay yac ka yidhaahdeen heshiisyadii lasoo saxiixay oo wasiir TikTok uu ku soo saxiixay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Hadda marka maadaama saddex musharax ay taageerayeen doorashadii May 2022, 2026-ka doorashada soo socota hal musharax ayay taageeri doonaan, sida hadda loo ballan qaaday Imaaraadka uu u ballan qaaday Siciid Cabdullaahi Deni, waana Madaxweyne Deni. Inta ka horeysana way sii dhisi doonaan dhaqaale ahaan, awood ahaan, siyaasad ahaan iyo meel walba oo taageero uu ka doonaya Dani ayuu Imaaraadku doonayaa inuu ka taageero hogaamiyaha Puntland, Master Saciid. Waxaa leeyahay marka waxaa loo ballan qaada Dani inuu yahay madaxweynaha 2026-ka ee Soomaaliya, waaba haddii doorasho laga qabto Soomaaliya. Qodobkan sidoo kale waxaa jira qodobo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay raadinayso booska Imaaraadka in laga takhaluso guud ahaanba, maadaama Imaaraadku dhaqaalo uu ku bixi jiray arrimaha siyaasadda, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay raadinayso cid maanta lagu aamino galka faylka Imaaraadka iyo Soomaaliya ka dhexeeyo. Haddaba dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa Dubai ee gudaha Soomaaliya ayaa isku xiraya dibu doorashada ama dibu gurashadooda iyo dhacdooyinka ka mid yihiin musuqa lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka Soomaaliya iyo xubno saraakiila oo looga dilay magaalada Muqdisho. Inkastoo garab istaagga Imaaraadka ee dowladda Madaxweyne Xasan bilowgii hore looga arkayay mid markaas looga jawaabayo khilaafkii Farmaajo Imaaraadka, dhinaca kalena lagu sii fogeynayay dowladda Qatar, haddana Muqdisho hadda salka ayay la gashay Dubai, waa salka ayay la gashay Dooxa oo waxay xiraysay albaabkii Dubai, taasoo ah qodob kale oo weyn oo isagana la dhihi karo Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa cid u bedesha Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan wuxuu ku soo qancay in dowladda Imaaraadka ay joojinayso faragelinta arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba, gaar ahaan midda Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo ay hadda xoog ugu faafeen siraha Imaaraadka, iyadoo uusan Madaxweyne Xasan ee taas carab badan ka muujin markii hore, balse iminka markii laga gaabiyey xaggiisa uu ka carooday. Ila ku dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya waxay ku warrameen inuu raadinayo dal u bedela Imaaraadka oo bixi kara wixii laga heli jiray Dubai. Haddii ay Turkigu uu markaas soo dhacana meelaha qaar waxaa xalli karaa ama wuu xalli karaa, laakiin dhaqaalihii suluxa loo dhiibi jiray iyo kala tuurashadii ma jiri doonto. Sidaa daraaddeed, maadaama Qatar iyo sidoo kale Imaaraadkuba ay lacagaha suluxa caan ku ahaayeen, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan hadda wuxuu raadinayaa cid booskaas u bedesha. Xitaa Sacuudiga ayaa lagu dayaa laleeyahay. 3 bilood oo soo aadan haddii uusan Madaxweyne Xasan helin dowlad si fiican u caawiso dhaqaale ahaan, waxaa la odorosayaa inuu xaalku ka sii adkaa doono nidaamkiisa, tii oo aanay markaas soo dhoweyn lacagta shidaalka oo sida weyn loo sugayo. Dowladda Qatar, Sacuudiga iyo magacyo kale ayaa rajo laga qabaa, balse haddii la waayo waxaa lagu qasbanaa doonaa in Imaaraadka mar kale gacmaha loo hoorsado, taasoo ka dhigan qodobada isha lagu hayo maanta dad badan ay isweydiinayaan. Inkastoo doodaha miiska saaran ee Dubai iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin Kuwo wadahadal laga geli karo. Wararkuna ay sheegayaan madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay wadahadal inuu la gala Imaaraadka, wallow Imaaraadka shuruuddiisa ay tahay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya inaysan qaado karin. Haddana waxaa la leeyahay waxaa lagu qanci karaa in ilo kaloo Imaaraadka uu ka doonaya Soomaaliya in loo ogolaado inay soo galaan. Qodobadan dibaan ka eegi doonaa wixii ku soo kordha. Qodobka kale, doorashada Koonfur Galbeed, musharaxiin cusub ayaa ku soo kordhoo doonaya inay u tartamaan kursiga uu ku fadhiyo hogaamiye Cabdicasiis. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xubno xafiiskiisa ka shaqey jiray welina la shaqeeya, ayaa shabakadda wararka Suldaanka u xaqiijiyey inuu ka mid yahay dadka naawilaya doonaya inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin iyo Mursal oo horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah labada xubnood ee iminka doonaya isbahaysi inay ku galaan doorashada Koonfur Galbeed, iyagoo aan garab ka helin mucaarad iyo muxaafad labadaba. Sababto ay taafilla Soomaaliyana garab kama heli doonaan, mucaaradka kale doonaya kursiga Koonfur Galbeed oo Lafta Garan qayb ka yana garab kama heli doonaan. Si iskooda ayay doonayaan inay isugu soo taagaan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waa xogna soo gaartay oo inoo xaqiijiyeen xubno xogogaala. Taasi waxay ka dhigan tahay in Mursal uu markaas rajo ka qabo in kursigan loo dooro karo, wallow la leeyahay waxaa laga yaabaa in culays iyo caqabad ay ku noqoto inuu ka mid noqdo dadka saameynta ku yeelan doono masiirka Koonfur Galbeed. Qodobkan waxay kusoo koray dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya falaqaynta waa saddex musharax: Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex siyaasi oo saameyn kula siyaasadda Soomaaliya, number weyn ka gala doorashadii ugu dambeysay, hadda musharaxiinta ugu codadka badnaa ka mid ahaa, madaxweyneyaal hore iyo hogaamiye Puntland iminka hogaaminaya. Marka la isbarbar dhigo doorashada 2026-ka, shakhsiyaadka u qalma Soomaaliya inay hogaamiyaan ayay qayb ka yihiin saddexdan musharax. Marka isbarbardhig lagu sameeyo, Farmaajo saameyntiisa iyo siyaasaddiisu 5-tii sane ugu dambeysay ayaa lagu ogaaday, inkastoo markii hore uu ahaa ra-iisul wasaare hore. Sheekh Shariif sidoo kale doorashadiisii ayaa lagu ogaaday iyo xilkii uu ka soo qabtay ugu sarreeya Soomaaliya. Waxay ahaayeen laba siyaasi oo markii kursigaas ay heleen iyo hadda inta u dhexaysaba talada Soomaaliya nambar xoogan ku lahaa, waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Dani dabyar ma shidayo oo qudhiisa markii Puntland hoggaankeeda uu ku dhegay ayaa la ogaaday saameyntiisa siyaasadda, dagaalkii uu la galay Farmaajo siduu uga adkaaday, doorashadii uu ka qayb galay, xildhibaanadii gacantiisu ku soo xulay iyo doorashadii hadda ugu dambeysay Puntland uu ku guuleystay ayaa lagu ogaaday saameyntiisa siyaasadda Soomaaliya iyo inuu yahay siyaasi waxna gada, waxna gooya, waxna gala, taasoo ah qodobada lagu xusho dadka siyaasiyiinta. Inkastoo wax badan ay saacideen, haddana waxaa la leeyahay dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu ogaa doonaa mustaqbalkiisa siyaasadda doorashada 2026-ka, waana dooda ugu weyn oo ay qabaan maanta dad badan. Adigana daawanaya, marka yaa u qalma maanta inuu hogaamiyo Soomaaliya 2026-ka doorashada? Waxaan soo samaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre.